Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto meediyaha. Waayadan waxaan ku arkaya Puntland gargaarkii. Arrintaa inaan saxaan rabaa runtii. Arrintaana waa kala hadalno. Waxaan nidhi haddii qof kastoo xildhibaan ama constituency uu xaafaddiisa qaar raashin u geysto, dee roolkii dowladnimada iyo dadkii masaakiinta ahaa wixii gaari lahaa meesha ka baxay. Arrintaas marka wasaaradaha u xilsaaran, dowladdana sideedaba hay-adaha fulinta u xilsaaran in ay dadka wax gaarsiiso iyadoo kaashanaysa bulshadeeda iyo wixii suuragal ah. Diyaaraddii timid Garowe wakhti aad u dambeeya ayaa lagu soo wargeliyey dowladda, oo si weliba aanan rasmi ahayn, laakiin waxaan markii la codsaday in la dejiyo oo dowladdu la wareegto. Wasiirku hadda waa ay maqlayaaye, xataa markuu dejiyey waxaa ka daba yimid dad dhahaya annaga si gaar nagu socoto, waxaan rabnaa in annagu qaybino. Saas maa, wasiir? Waxaan ku yidhi arrintaas haddee dowladnimada wax u dhimaysaaye, wixii lagu keenay dadku say ugu kala baahi badan yihiin u gee. Middan hadda timid Boosaaso, dabcan anigu waan maqnaa, laakiin markay waxa dhaceen madaxweyne ku-xigeenkaan soo wacay, wasiiradii aan soo wacay, dadka oo dhan. Wax bini aadan oo ka warqabay ma leh oo dowladda ah. Horena dowladda Puntland waxay u codsatay diyaaradaha noocaas inay dembe ku jirin. Tani waxay sii dheeraysiisay in khilaaf habkii maamulka ah ay ku keento oo dhibaato iyadana la timid. Runtii wixii halkaa ka dhacay waa ka tacsiyeynaya, waana ka xumahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhimatay inuu naxariista janno siiyo, inta ku dhaawacmata u booga dhagayo, khaladka dhacayna uu mar dambe dib u dhicin, waxa sababay oo arrintaa dhacayna in aysan mar dambe soo noqon, oo waxa qofku uu wax ku yahay oo mas-uuliyad ama in ama raashin loo dhiibo ama awood loo dhiibo ay tahay waa dowladnimo. Dadku halkaasuu iska maraa ilaa xil laguu dhiibo. Maalinta xil laguu dhiibo, haddaa adiga tidhahda dowladnimadii aad xilka ku timid ma ilaalinayo, dee ogow adiga unbaa gacantaada isku dilaa, waana khatar. Marka waxaan u baahanaa inaan dowladnimadeenna ilaalinno. Kala dambaynta iyo dowladnimada ayaa danteenna ku jirta. Dadkan aan aragnay filimadooda, sida keliya aan wax ugu qaban karno waa inaan dowladnimo ku gaarno. Haddaan caalamka wax ka codsanayno, haddaan annagu wax haysanno, haddaan bulshadeenna wax ka ururinayno, waxaan u baahnaa authority na lagu aamino, na lagu dhiibo. Haddaynan taa lahayn, dee shakhsiyaadka halkaa taagan oo badan oo ka wada danqanaya oo waxba qaban karin baa la mid noqonaynaa. Marka dowladnimada aan samaysannay ilaalin bay nooga baahan tahay iyo inaan maaragtay danaha aan dowladnimada macnaheeda waxa weye inaan danaheena ku qabsanno. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa taas hadda inaan ku dheeraado ma rabo. Arrinta Boosaaso markay dhacday, dabcan madaxda dowladda oo dhan waa la hadlay, level kasta leeyihin. Mudane Cabdiraxmaan Shuquur gargaarka qaabsalaa baan la hadlay, wasiiradda gargaarkaan la hadlay, ra'iisul wasaarahaan la hadlay, madaxweynahaan la hadlay. Runtii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aad bay uga tacsiyeeyeen wixii dhacay, aadna waa uga xumaadeen. Waxay ka warqabeenna male, nasiib darro inay sidaas wax ahaayeen. Maxaa yeelay haddii xadgudub dowladeed uu dhaco, annaga cidda aan afka ku leenahay waxa weye inaan dowladdii fulintahayd inaan idhaahno, war waxaas maxay ku dhaceen? Dabcan baarlamaanku oversight buu leeyahay, shaqadiisa cidna kuma haysato, laakiin arrimaha fulinta hadday wax dhacaan, qofkii ugu horreeyay aan wacay wasiiradda ahayd iyo mudane Cabdiraxmaan intaan ra'iisul wasaaraha la hadal. Markii xogta ay soo gaartay, runtii dhibka badnayd oo xanuunka badnayd oo aan arkay inay arrin aada u kharaara ahayd, laakiin wax kasta qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Waxaan u baahannahay inaan daba qabanno waxaas wax lamid ayn dib u dhicin. Khalad bin aadan weeye, waa ka dhacaya oo ma dhahayno muxuu u dhacay, inkastoo xisaabtanku uu fiican yahay, laakiin duruufta Soomaaliya aan ku jirno ayaa waxaa keenaysa wax badan in indhaha laga laabto oo wax walba sideeda aan loo dabagelin, laakiin inaan hore u soconno. Xaaladda maanta nagu furan ee abaareed mid kale kuma dari karno. Cid kasta oo isku fakaraysa inay wax kale qodqoddo, runtii waa nasiib darro. Waxaan iyagana ka codsanayaa meediya iyo dadka warbaahinta inay u duwaan awooddooda sidii ay ugu soo jeedin lahaayeen bulshadooda inay iskaalmaystaan. Marxaladdan hadda la joogo waa marxalad runtii u baahan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, heer kasta oo dowladeed, hadday tahay mid federaal, mid state, mid gobol, mid degmo, mid tuulo, inay isku aragti ka noqdaan cadow halis ah oo abaar ah oo haddee kolley imtixaan ah ayaa nahaya. Marka waxaan u baahannahay imtixaankaas annagoo Ilaahay kaas.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.